Dhagaxan madow columbite baa la yidhaha. Isaga wuxuu ka mid yahay dhagaxaantan ugu qaalisan iminka ee adduunka, waxyaaba casriga loo guuray ay ka mid tahay. Chipkan lagu isticmaalo laptopyada, moobilada, aan la-aantood aanay shaqaynin ayaa lagu sameeyaa.
Oo hogaamiyaha khibraddan ka dambeeyana uu yahay Mayor Cabdishakuur Cidin, oo ah ownerka ama mulkiilaha shirkaddan Madar Mining, kaasoo kolley dhagaxana aqoon fara badan u leh.
Mica muscovite isaga laba waxba loo isticmaali karaa. Mar bac ahaan baa loo isticmaali karaa, marna quraarad ahaan baa loo isticmaali karaa. Hard diskyada moobiladana waa ka lagu sameeyo.
Hard diskyada. Daawadayaal, waxaan joognaa maalintii labaad ee carwada macdanta Somaliland. Waxaan ku suganahay goobta ay macdanta iyo dhagaxaanta kala duwan ay ku soo bandhigayso shirkadda Mother Mining Company, oo markaasi ka mid ah shirkadaha dhinaca macdanta iyo dahabka. Shirkaddan oo fadhigeedu yahay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si weyn waxay uga dhex muuqataa shirkadaha kala duwan ee markaasi agabyada macdanta iyo dahabka ku soo bandhigaya carwada macdanta Somaliland oo maalintii labaad Hargeysa ka socota. Walaal, soo dhow.
Waad mahadsanta walaal, aad baad mahadsan.
Magacaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, bal maanta maxaad soo bandhigaysaa? Shirkaddu maxay soo bandhigaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan usoo dhaweynaa MMTV. Maanta waxaan joognaa maalintii labaad ee carwada shirkadaha macdanta Somaliland. Waxaan anaguna kaga soo qayb galnay, ku matalaynaa shirkadda Mother Mining Company, oo ah shirkad ka shaqeysa dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Haddaan ku yar faahfaahiyo walaal Andarow, shirkadda Mother Mining waa shirkad soo shaqeynaysay 20kii sano u dambeeyey. Waxaanan filaya inay tahay shirkadda ugu weyn ee ka soo qayb gashay carwadan. Waxaanan haynaa dhagaxaan kala duwan oo aad u qiimo badan, intan iyo in ka maqan oo aan haddaan halkan oolnaa ugu noo qaadi waaye miiska iyo kasoo bandhigistuba. Waxay noogu diyaarseen magaaladii Berbera. Intan baanu kaga soo qayb galnay.
Maxay yihiin bal imka dhagaxaanta kala duwan halkan yaalla? Maxay yihiin? Bal dadka sharaxaad ka sii.
Bismillah, dhagaxaantan horta aad bay u kala duwan yihiin, waa different. Qaar waa quartz baa la yidhahdaa dhagax, halkana waxaa la yidhahdaa columbite, inta halkana waxaa la yidhahdaa manganese.
Kanoo kale muxuu yahay? Bal kan tusaale ahaan dhagaxan weyn oo kale waa dhagax baruur ba ma dhagax baruur ba?
Dhagaxan may, dhagax baruur maaha ee dadka Soomaalida u taqaan dhagax baruur. Dhagaxan waxaa la yidhahdaa quartz. Weliba wuxuu ka siiyay kan waxaa la yidhahdaa crystal quartz baa la yidhahdaa.
Muxuu yahay uu qabtaa uu taraya baalkan?
Dhagaxan waxaa laga sameeyaa dhammaan wax quraaradaha, saacadaha, dhammaan wixii quraarada ee adduunka imika la isticmaalo waa dhagax laga sameeyo.
Kan madow kale muxuu isagu?
Dhagaxan madow columbite baa la yidhahdaa. Isaga wuxuu ka mid yahay dhagaxaantan ugu qaalisan imika ee adduunka, waxyaaba casriga loo guuray ay ka mid tahay. Chipkan lagu isticmaalo laptopyada, moobilada, aan la-aantood aanay shaqaynin ayaa lagu sameeyaa.
Maadaama aadna u culus yahay miisaankiisu, bal iminka intan oo kale lacagaan maxay noqon kartaa?
Intan oo kale hadda halkan kama sheegi kara, laakiin waa lacag fiican insha Allah. Kan isaga waxaa la yidhaahdaa manganese, waa bir oo waa isagana waa dhagaxaantan laga sameeyo waxyaabahan adagee birta ah. Dhagaxaan kaloo qaaliyaan haynaa, copper baan haynaa. Copper waxa weeye isaguna waa dhagaxan ku xiga dahabka oo isagu waa maar. Waxaan kaloon haynaa mica muscovite baa la yidhaahdaa. Mica muscovite isaga laba waxba loo isticmaali karaa. Mar bac ahaan baa loo isticmaali karaa, marna quraarad ahaan baa loo isticmaali karaa. Hard diskyada moobiladana waa ka lagu sameeyo.
Hard diskyada?
Haa, hard diskyadan moobilada lagu sameeya. Waxaa kaloo lagu sameeyaa qalabkan ay xidhaan maaragtay dadkan badbaadinta sameeya oo wejiga ka xidhaan oo kale. Waxyaabaha protectionka oo dhan ayaa lagu sameeyaa baashan. Marka dhagaxaantu aad bay u badan yihiin. Dhagaxan kale beryllium baa la idhaa, isaguna wuxuu ka mid yahay macdantan qaaliga ah ee hadda waxyaabahan loo guuro laga sameeyey adduunka imika la isticmaalo.
Bal si guud maxaad is leedahay Mother Mining Company sidee ayay bulshada uga faa'iideyn kartaa dhinaca macdanta iyo dahabkaba?
Wallaahi annagu waxa weeye visionkayga, missionkaygu inaanu waddanka gudihiisa wax ka soo saarno, kadibna aanu export samayno si waddankeenna iyo dalkeenna uu wax ugu qabto. Dalkeenna wuxuun baa la keenaa, waxba lagama dhoofiyo. Marka waxaan doonaynaa annaga visionkaygu yahay inaan wax ka dhoofino.
Wax dhoofisaan.
Haa.
Mahadsan.
Oon dadkaygana shaqa abuur uga samayno, waxna laga faa'iido dalkeenna.
Waa mahadsan. Waxaa isaguna halkan jooga ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer, waa sagaalkii gobolka Togdheer, Axmed Baashe, oo isaguna ka mid ah maanta shirkadaha macdanta kusoo bandhigaya carwada macdanta Somaliland. Waxa uu ka socdaa ama uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirkadda macdanta ee Mother Mining Company. Axmed Baashe, soo dhow.
Aad baan u dhowey MMTV iyo saaxiibkay walaalkay Andar, aad baan ugu dhowey, waa mahadsantihin.
Axmedow, dad badan markuu wejiga arka waa la garanaya ciyaartooygii hore, laakiin wuu ka duwaya maanta oo shirkad macdana oo weyn baad ka socotaa, weliba mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee halkan maanta ka soo qayb gelaya. Bal shirkadda warbixin naga soo hortay.
Aad baan horta idiin salaamaya dhammaantiin. Kolley waa runoo dee entertainment un bay ahayd kubaddu, laakiin waqtigan ku jirna waa tani waxay ka mid tahay un ganacsiyada ugu qaalisan Somaliland ee yaalla. Shirkadda haddaan kuu sheego, Mother Mining waa shirkad faca weyn oo iminka dhowr labaatankii sano ama 30kii sano ugu dambeeyeyba ka shaqeynaysa macdanta. Siday wasaaradda macdanta iyo kasoo qaybgalayaashuba dee isugu markhaati fureen, waxay ahayd sampleskii ugu badnaa ee lasoo bandhigo inaan anagu soo bandhignay, taasoo macnaheedu tahay de kolley inaanu khibrad fara badan u leenahay, oo hogaamiyaha khibraddan ka dambeeyana uu yahay Mayor Cabdishakuur Cidin oo ah ownerka ama mulkiilaha shirkaddan Mother Mining, kaasoo kolley dhagaxana aqoon fara badan u leh. Oo dee kolley annagu markaan dhagaxa soo qaadna lab ma doonana, isagaan u geynaa. Dee isagaana ah kolley qof xifrada fara badan u
Mother Mining oo shirkaddii ugu weyneed ee saad sheegtay saambalada dhinaca dhagaxaanta iyo macdantaba laga qaadaya, waxaa mulkiile ka Cabdishakuur Maxamed Cidin.
Haa, Cabdishakuur Cidin baa mulkiile ka, isagoo ah nin dee buura fuula oo kolley dee Dhagaxa iyo dee macdantiina si fiican u garanaya, oo ah dee aan odhan karna anagu waxaan u naqaanaaba dee inay daanyeerka saaxiib yihiin, maadaamay buurta subaxii isaguna ku kallahayo, iyaguna ay hurdaan oo isaqadhooda barteenba.
dhagaxii wuxuu kala garanaya. Dhagaxaan kala duwan baa halkan yaala. Sidoo kale waxaa yaala wax daqiiq la moodo, laakiin laga sheegay inay dhagaxaan iyo macdan iyo wax yihiin. Bal kalena waran.
Waa run, waa macdanta horta waddankeena ugu qaalisan ee caalamka indhaha ku soo jeedinaya waa macdanta weeye. Dee aqoonteedii iyo dee khibraddeediina waddanku wuu haystaa. Wasaaradduna aad bay ugu mahadsantay maadaamay bandhigan fiican soo bandhigtay, kasoo qaybgalayaashii beesha caalamka o dhan ay timi. Waxaan rajeynaya annaguna inaanu ka qayb galno, soo bandhigno, uga faa'iideyno. Dee horena waanu dhoofin jirnay, iminkana aanu sii xoojinno sanadkan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba.